Maamulka iskii madax bannaanida ugu dhawaaqayay Somaliland oo muddo ka badan 30 sano raadinaya ictiraaf ayaa weli sii wada duulaanka ka dhanka Laascaanood, kadib markii dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku dhawaaqeen inay ka tirsan yihiin dalka Soomaaliya. Kumanaan qof ayaa ku barakacay, boqolaal kalena waa ay ku dhinteen dagaalada ka socda Laascaanood. Xiisadda ayaa faraha ka baxay kadib markii warar isdhaaf ah ka soo baxay Somaliland oo ku aadan xaaladda Laascaanood. Somaliland ayaa xiliyo kala duwan sheegtay inay la dagaalamayaan kooxaha argagixisa, balse waxaa taasi beeniyey isimada Sool, Sanaag iyo Cayn oo sheegay inay yihiin xorriyado dirir. Xaaladda ayaa mar keliya isbedeshay. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa ku eedeysay Somaliland inay dad rayid ah ku dileen Laascaanood. Dalalka deriska ayaa siyaabo kala duwan u macneeyay dagaalka Laascaanood. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay faragelin doonto xaaladda Laascaanood, islamarkaana taageero u fidini doonto dadka ku barakacay xarunta Laascaanood. Xaaladda ayaa maanta degan marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa 30 sano maanta laga joogo ku dhawaaqday inay ka go'een Soomaaliya, balse taasi waxaa meesha ka saaray markii saddex gobol oo ka mid ah Somaliland ay ku dhawaaqeen inay dib ugu laabteen dalka Soomaaliya. Wixii warar ee ka soo kordha Laascaanood iyo Somaliland halkan kala soco.